Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. Inshallah, first I will speak Somali and then English. Walaalaha sharafta loo Soomaali meel ka joogta, waa idin salaami. Kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo inkaga soo baxa Al Khair Education, xaafadda Hayes, London. Maanta London qoraxdu waxay maraysaa 40 degrees. Xaafaddan ani joogo weeye, xaafadda Hayes waa 40 degrees. Marka meelo kale oo dee aad ugu badana waa jirtaa. Runtii waxyaalaha barkood ay media iyo iclaamaadka ay sheegayaan runtii run ma aha, sababtoo ee qoraxdan qorax hadda mataqaanaa aad u kulul ma aha runtii. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd dadka inay ogaadaan maalinta qiyaama naarta inay ka kulusha, inay ogaadaan fiicnaan lahayd. Marka yacni dadki meesha nin kastaba waxaa laga dhigay inuu baqo, bannaanka u bixin, guriga joog, haddaad baxaysana biyo qaado, dhar fudud qaado, mataqaanaa runtii naso. Qofkii dhammaalo cabsi baa lagu beeray. Laakiin tan cabsi maaha, tan waa nimco Ilaahay runtii, oo vitamin D baaba laga helaaba qoraxdan, oo alxamdulilah nimco weeye tan. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd, walaalaha sharafta leh, inaad ogaataan. Qof kastoo runtii videoga aadana waxaan ka codsanayaa dad kale inuu soo gudbiyo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun." Yacnii naarta Jahannama ayaa ka kulayl badan qoraxda yarta oo ay ka cararayaan hadday fahmi lahaayeen waaye, oo aqliga lagu fahmaya ay leeyihiin. Markaan naarta Jahannama ayaa ka kulayl badan. Marka adigii aniga maxaan u diyaarsanay? Waxa weye waxyaalaha barkood oo loogu badbaado waxaa ka mid ah wiil dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Marka maadaama badanaa programkan focuska aan saarna carruurtan qurbaha aan ku dhalnay iyo carruurteennii kaleba, waxaa la rabaa wiilkaaday gabadhaada ku barbaaray diinta Ilaahay. Yani xadiidka wuxuu ahay yani sabcatun yudiluhum Allaahu yowma laa dilla ilaa dilluhu. Soomahan xadiidka? Yani maalin waxa hooska Ilaahay ma hoos kala jirin, todoba qof maa loo harayn doonaa un. Qofka koobaad waxaa waaye shaabu nashaa fii cibaadatillaah, yacni qof dhallinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku soo barbaaray. Marka gabadhaada aad Maraykan ku dhasho, Yurub ku dhalnay, Australia, Canada joogo iyo wiilkaagaba, waxaad ku dadaashaa ka dhaadhi ee qorraxdan wax saas weyn maaha. Maalinta qiyaamo qorraxda marka inta la keeno oo kulaylka jiro, maalintaas waxa kasta ka daran dheh. Aayaddan ka dhaadhici: "Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun." Marka walaalaha sharafta le, aayarko hal isdejiyo, qorraxdan ma kululo. Hadda aniga exerciseka iyo caadigan ka imaaday, waa sii lugay, waa soo lugay. Aayarko mataqa dharkaada caadi iska xiro, qabayso, mataqaanaa bismillaahi dheh, Ilaahaygaada tala saaro, shaqadaadana aad. Laakiin waxaa tan mataqaanaa aad ku miithaalinaysaa maalinta qiyaama midda jirto. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. Today I share with you the heat of London. Today in Hayes is 40 degrees. Some of the places are more. Some of the medias are really this one, they are exaggerating. They're making yani very difficult for the people. A lot of people are told do not go out, stay at home. Some of them they are told not to work and yani, work from home. Brothers, a lot of scaremongering. But one thing I want to share with you, people are scared about this. Brothers, everybody are told if you are going out, make sure you take water, make sure you take a good cloth, make sure you take care of yourself, drink a lot of water. All these they are told, people are very scared. So, dear respected brother, one of the things we are supposed to be scared is this ayah of Allah subhanahu wa ta'ala. He says, "قُلْ نَارُ جَهَنَّمَ أَشَدُّ حَرًّا لَوْ كَانُوا يَفْقَهُونَ." Yani the heat of yani the nar Jahannam is more fierce and more difficulty than this sun today, which is about 40 degrees or a little bit more. So, brothers, we are supposed to be fearing about the day of judgment when the sun is brought in here and everybody is sweating. One of the things that we can try our best to have the shade of Allah the day of judgment, dear respected brothers, is make sure we try to train our children to worship Allah subhanahu wa ta'ala. Because Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, that day when the heat is here and everybody is sweating, only seven people will be given the shade of Allah subhanahu wa ta'ala. One of them is your son or your daughter who grew up in worshiping Allah subhanahu wa ta'ala. But how can we do that?
Brother and sister, make sure you take your children to the mosques, to the madrasas. They always be with you. This is the best way to teach them how to protect themselves from the sun, from the heat. But the heat of London today, which is 40 degrees, dear respected brothers, is actually enjoyment. This is very enjoyment. It's actually you get a vitamin D. So brothers, I share with you this ayah, and then make sure you share with other people. But brother, don't be scared. Sister, don't be scared. Fear Allah subhanahu wa ta'ala. Make sure you pray five times a day. Make sure you pay Allah sadaqah. Make sure you worship Allah subhanahu wa ta'ala. Do not die while you are in a state of Islam, inshallah ta'ala. I share with you this. May Allah subhanahu wa ta'ala protect us. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us to the right path. May Allah subhanahu wa ta'ala also protect our children. Make them those who worship Allah subhanahu wa ta'ala. Above all, make them du'at, those who take this religion to the next generation in Western world. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair jaza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.